Waxaan sugayey kursigan maanta la soo dhejiyey sanad sidii loo soo dhejin lahaa, habase la soo dhejiyey xaggii lagaga farxi lahaa dad baa ka xumaaday oo u arkay in kursigii gooni loola baxay. Marka waxaan leeyahay dadkaa ka xumaaday markii horeba gari laba qos kama qos, gari laba qof kama wada qosliso. Haddaad idinku gooni ula bixi lahaydeen iyo haddii Ayuub gooni ula baxayba, kursigii waa kursi Maxaad Muuse. Ninkii ka soo qayb galaya ee ka tartamaya ee Ilaahay oo u qoray yaa qaadaya. Ka laga soo qayb galo, sidaana lagu socdo. In la isjiijiito ma fiicna. Odayganna maanta ninka ugu xigaa waa aniga weeyaan, nin faroolaa lahay, adeerkay weeyaan. Aniga laftigaygii iska daa cid kale, aniga laftigaygii uuna hadhii soo jiidayn, uuna ii ogolayn musharaxnimadayda oo sanad idil aan isku haysanaa. Ya alo isagoo jeebka ku wata musharax gaara oo la doonaya kursiga, intayadii kale ee la tartamaysay ninnaba uuna ogolayn, oo si walbaan u raadinay noo soo dhaadhici waayey, uuna noo ogolayn. Maxaa la idhahdayey in ergadii inaan la qoranno ama aan la tashanno oo kursiga siduu u wado aan kala tashanno. Wuxuu doonu samayn karayaa, umana arkayno xumaan waxa uu sameeyey. Ya waana ku raacsannahay kursigaasina inuu hore u socdo oo lagu tartamo ayaanu u baahannahay si qalbi xaadhan. Arrimahan kale uu ka hadlay anu ma galayo, iyo caydan iyo war-saxaafadeedkiisa isagay u taallaa siduu uga baxayo dadku aflagaadeeye iyo wax walba. Marka aad baan idin salaamayaa.